Waxa weeyaan waxaa la galay heshiiskii u horreeyey shirkaddani ay gasheen in la kala saxeedo, muxuu ahaayey alawal.
Ugu horreysay shaqada bilaabaysa.
Ay shaqada bilowday waxaa la galay Waxa weeyaan labadii toddobadii bish 29-kii bishii toddobaad 2018-kii weeye.
sanadku hore. Ayay shaqada ka bilowday.
Ayay shaqada bilowday.
Shirkaddan Gemstone.
Heshiiskana la saxeexday.
Waay.
Waxaana heshiiskaasina waxaa ka sii horeeya waxa weeyaan alawalkaa hore markii saambalada iyo shaqaalaha iyo waxaasi ay horreeyeen, heshiiskii rasmiga ahaa waxaa la qortay 29-kii bishii toddobaad 2018-kii.
Ayaa la kala qortay.
Ayaa la kala qortay.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaana lagu heshiiyey deegaanka hadday tahay iyo beerahan gaarka ah hadday tahayba in ay ka wakiil yihiin, ay mas-uul ka yihiin Cali Axmed Cabdilaahi Cali Sandheere iyo Siciid Xirsi. Waxaana lagu heshiiyey wixii qarash iyo hawl iyo meeshaa gelaya inay shirkadaasi qabto, qolooyinkaa iyo deegaankuna 20% ay leeyihiin wixii halkaa macaash ka soo baxa.
20%.
20%. Tixraaca sumadeeda heshiiskaasi yahayna waxa weeyaan xilligaa aan kuu sheegayo 29-kii bishii toddobaad 18-kii. Waxay waday shaqadaasi muddo aad u fara badan, heshiiskaana way fuli weyday. Iyadoo daabulanaysa oo guranaysa oo qodanaysa ayay ka baxday heshiiskii dadka ay la gashay. Waxay ugu abaalgudday dadkii markii ay hadleen buuq fara badan yimid ayaa dhacdooyinkii halkaa ka dhacay. Waxaa dhacday in shiid yimaado oo dadkii kacaan oo stationka agabar wax la yeelo oo aduu askarta mid ka mida wax ku dhacaan oo baabuur wax la yeelo. Dabadeed ficilka halkaa ka dhacay waxaa samaysay shirkadda. Markii ay samaysay kadbacdi waxay u adeegsatay dowladdii. Mar walbana waxaa guddoomiye ah Abuubakar, waxaana guddoomiye ku-xigeen mar labaadkan ka ah Cali Sanjab oo kaalintan Kulmiye Sanjab ninka Cali Ibraahim ayaa guddoomiye ku-xigeenka ah.
Cali Ibraahim.
Nimankan waa loo awood sheegtay, waxaana ka mid ahayn mujaahidiintii dalka u soo halgantay. Cali Sandheere halkaa markay maraysa faalig baa ku dhacaya. Markii beertiisiina mar walba cagaf laga geliyo ee laga baabi'iyo, halkii macdanta yarayda Deegaanka laga qodayay ka yar hooseysa, rag baa lacag ku bixinaya in Cali uu dhibaato ku dhacdo.
Deegaanka laga qodayay.
Dabadeed beertiina cagaf baa laga geliyaa, waa laga baabi'iyaa. Halkan markuu yimaadana xoog baa lagu gurtaa. Cali waxaa dhacday inuu faali qaaday, labada dhanba uu kaga dhacay, ilaa maantana uu dhulyaal yahay. Waxyeelada Cali gaadhay waxaa ka mas-uula shirkadda. Labada nin ee dhintay ee maanta yaalla waxaa ka mas-uula shirkadda. Waxaa haddaba muhiima ee Imika la aasaayo.
Odana iminka la aasay.
Intaa marka laga yimaado heshiiskaasi xilligaa dhacay, waxaa la xidhxidhay dadweynihii. Siciid Xirsi oo heshiiska kula saxeexan si aan dadkiisi u gaadhin Allay Baday baa lagu soo xidhay. Halkaa markay dhacday waxaa soo galay odayaal badan oo beesha Bahabaraadana. Dabadeed warqada heshiisaa lagu soo daayay Cali iyo dadkii. Iyadoo loo awood sheegtay baa waxaa la leeyahay sharci ku doonta wixiini. Waxoodii oo la guranayo ayaa la xidhxidhay. Dhibaatada intaa leeg loo geystay. Halkaasaa waxaa ku soo gelaya hawshii odayaal ay ka mid yihiin Mideeye iyo dad dee haldoorkii reerka ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.